Asxaabteeda, waxaan rabaa kulamadii soo dhammaadeen iyo ayaan rabaa iyo kulamo kale oo adiga weli aan waqtigooda aan la gaarin ayaan rabaa dhowr arrimood in aan kaa dhawo. Waxaad ogaataa kulamada hadda soo dhammaadeen ayaa waxaa ah kulanka Manchester iyo Tottenham. Kaasna wax badan ayaan kaga hayaa. Ronaldo ilaa hadda horyaalka hogaamihaya laga hogaankana laga dhigi la'yahay. Iyo waxaan rabaa kulamada oo weli waqtigooda uu dhiman yahay, Chelsea oo kale aan ku bilaabno. Habeennimo ayay soo gelaysaa, 10-ka habeennimo. Okay, waxaad ogaataa AC Milan iyo waxay soo gelaysaa 9:45, Arsenal 7:30, Atletico Madrid waxay soo gelaysaa 7:30, Juve 7 oo juusta ah ayay soo geli doontaa. Waxaad ogaataa kulamo kale hadda ayay socdaan, Fulham iyo Everton oo kale 1-0 Everton ayaa leh, half time ayaa la maray. Waxaad ogaataa Bayer oo kale waxay maraysaa 70 ayay maraysaa, 1-1 waay. Waxaa u maraysaa Bayer in kulankan micnaha haddii gool dambe waqti dambe aysan keenin. Luis Diaz ayaa gool u dhaliyay adiga isla markaan gool ayaa lagu bilaabay, 27 daqiiq ayaa gool lagu dhaliyay. Waxaad ogaataa waxay Luis Diaz oo u bareejeeyey 38 daqiiqa ayaa loo bareejiyey, 70 ayay maraysaa. Koley waan arki doonaa kaasna wuxuu kusoo dhamaado. Waxaan rabaa kulankii aan istaagno Ronaldo. Waxaad ogaataa Ronaldo sanadkan, waxaad ogaataa ninkan koob oo qaado waxay ugu dambeysay Juve. Odayga koob in uu qaado kulanka Juve ugu dambeysay. Ilaa iyo hadda koob wax kooba weyn oo kuma usan guuleysan. Micnaha koob weyn, micnaha waxaan ka hadlaa koob kaloo markii oo Sacuudi uu tago kale uu ku guuleystay, laakiin koob micnaha horyaalada oo kale meen horyaal oo qaado waxaa ugu dambeysa leeyahay Juve ayay ugu dambeysay odayga. Waxaad ogaataa kulankii sideedaad ayaa la cayaaray, saa wada ognahay. Waxaad ogaataa kooxda kusoo xigto waxay leedahay 21 dhibcood, mid laba saddexaad ku jirto 20 dhibcood. Ronaldo iyo Mane iyo adiga saa wada ognahay Coman iyo Joao Felix waa la joojilaya. Waxaad ogaataa cayaartooda way ay soo dhamaatay full time waay. Waxaad ogaataa gool adiga 47 daqiiqa ayay gool heleen. Ronaldo ayaa Cambia ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay, penalty ay heleen. Cristiano Ronaldo algiis goolo penalty ayuu ku tuurtay. Waxaad ogaataa Felix ayaa 86 daqiiqo goolka saddexaad u dhaliyey. Kooxda kale 84 daqiiq ayay gool keensadeen. Waxay ku dhamaatay 3 iyo halkaas ayay ku dhamaatay. Waxaad ogaataa kulamadii sideedaad ayaa la cayaaray, 24 dhibcood Ronaldo kooxdiisa ayaa leh. Saawada ognahay, hore saan kugu sheego horyaalka sideedda kulan markii la cayaaray sanadkan Ronaldo wuxuu rabaa horyaalkan in ay ku camaamataan. Kole 30 inta oo kulan laba kulan horyaalkooda in la cayaari doono u baday waa 18 kooxood. Waxaad ogaataa sideed kulan markii la cayaaray hogaanka ayay hayaan saddex dhibcood farqi ayay ku hayaan. Okay, odayga waxaad ogaataa 1000-kii gool haddaad hore u ogeyd adiga 952 aad ogeyd, 53 ka dhig tirada hal xabo kusii dar. Odayga targetkiisa 1000-ka ahaay waxaaba hartaa loo leeyahay 40 iyo waxaaba harta iyo 7 gool bis ayaa hartay. 1000-ka gool 47 ayaa hartay. Waxaa idin leeyahay heer Ronaldo hambaliyo. Waxaan ku leeyahay odayga hadduu gool dhaliyo, micnaha kooxda dee laga badiyata, hadduu us gool oo dhaliyo Ronaldo micnaha wax dhibaato ma qabiyo. Ya asiga hadduu gool helaayo odayga wax dhibaato ma qabiyo. Waxaad ogaataa kulankaasna wuu soo dhammaaday, saa wada ognahay. Aan kasii socdo, waxaan tegi doonaa kulankii Manchester iyo Tottenham. Waxaad ogaataa Manchester todobada kulan oo ugu dambeysa Tottenham iyo Manchester ee cayaareen ayaan rabaa maanta inaan kula wadaago, iyo kulanka wuxuu kusoo dhamaaday natiijada wax laga dheh ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan tegi doonaa todobada kulan oo ugu dambeysa ayaan tegi doonaa. 2-0 Manchester ayaa loo badi, 2-2 ayaa la galay, 3-0 Manchester ayaa loo badi, 4-3 Manchester ayaa loo badi, 1-0 Manchester ayaa loo badi, haddana 1-0 kale ayaa loo badi. Waxaad ogaataa kulan kaliya miyaa ayaa adiga bareej la galay, inta kale Manchester laga badiyay. Okay, waxaad ogaataa maanta Manchester saa wada ognahay Mbeumo ayaa gool u dhaliyay 32 daqiiqa, adiga half time ayaa lagu maray. Tottenham waxaa is dhahay Manchester maadaama goolkaba ay heshay, reer Manchester way dabaaldegay. Mbeumo ayaa gool, Axmed Diallo ayaa u caabiyey goolka. Adiga markii goolkaas ay heleen half timeka la maray, half time lagu maray 1-0, Mbeumo u dhaliyay lagu maray, waa la isku soo laabtay. Tottenham waxay samaysay adiga pressure badan ayaa la saaray Manchester, wax walba ayaa lagu sameeyey. Waxaad ogaataa Manchester tababarada qalad oo galan wuu u jiraa. Waxaan rabaa inaan video aan kula wadaaga ayaan rabaa, ha iga ordin. Waxaan kule koobkaas shaa soo qaado. Waxaad ogaataa Tottenham adiga cayaartaas inkastoo wax walba ay sameeyeen, adiga Tottenham garoonka cambidi kow garoonka Tottenham baleerida xaadir ma isan ahayn, laakiin wax walba Tottenham markii half timeka la maray tababaraha bedelada oo sameeyey ayay cayaarta dib isku saxday. Waxaad ogaataa Manchester Bob tan iyo waxaa la keenay adiga banooniga in physical lelo awood micnaha loo sheegto.
Waxaad arkaysaa Manchester playerada qaarkood laga dafay aad arkaysaa. Waxaa arkaysaa playero Xavi Simons cunug la dhahay oo kale, playerada Manchester caadi u boowaay, boobitaan caadiya la boowaay. Waxaad ogaataa cayaarta adiga Manchester 1-0kaas ayay ku haysay. Adiga 84 daqiiqa mar ay tahay ayaa adiga Tel maallaha cunug la dhahay ayaa gool u dhaliyey Tottenham. Cayaartii waxay noqotay 1-1 ayay noqotay 84 daqiiqa. Waxaa lis dhahay Manchester cayaartaas baraja ayay ku dhamaan doontaa lis dhahay, laakiin waxaad ogaataa ninkii ahaa ninkii Brazilianka u jooga ayaa adi Richarlison ayaa 91 daqiiqo, 6 daqiiq ayaa loo diray, 91 daqiiqo waa loo labeeyey Manchester. Manchester xaalka ayaa ku xumaado, waa loo labeeyey goolkii keeni gishaal leh. Laakiin waxaad ogaataa 91 daqiiqa markii ninkaas uu dhaliyey, Manchester horta banooniga oo dhan waa lagala wareegay. Manchester kambida dambe waxaan ku leeyahay Manchester banooni ma isan dhiilin. Waxaan ku leeyahay bal fiirso, Manchester half timeka dambe markii la gaaray, Manchester 55% Tottenham ayaa banooniga maamuleysay. Waxaad ogaataa 10 shoot ayaa lagu shuuday, shan shoot on target Manchester 10 ayaa lagu helay, meesha iid ay ka heshay shan bis. Waxaad ogaataa Manchester kambida dambe markii lasoo galo, Manchester playerada kambida dambe ma aysan soo xaadirin. Manchester kambida dambe playeradeeda ma aysan soo xaadirinba. Goobtaas waxaa ku sugnaa waxay tahay oo wax walba energy bixahay Tottenham in micna goolkan ay keenaan, in ay badeen ay awoodi saaraayeen. Manchester markii goolka laga dhaliyay 91, 2-1 laga dhigay, Manchester playeradeedu waa ay yaabeen, xaalka ayaa ku xumaa. Tababarahan bedelo badan ayuu sameeyey, dhaawac ayaa imaaday. Dhaawac marka oo yimid, Manchester playeradeeda adiga dhaawac ayaa horta loo saaray. Laakiin dhaawacaas markii la saaray, Manchester qof lagu bedelo, bedeladii oo dhammaystay tababarahooda dabaalimadiisa, bedeladii ayuu dhammaystay. Bedeladii marka uu dhammaystay, shanta player oo bedelo oo isticmaalay ayaa adiga dhaawacna oo yimid. Dhaawac hadoo yimid, yaa lagu bedelaya? Cid loo bedelaya male. Ilaan hal tababarayaashu waxay sameeyaan, hal bedel ayay meel dhigtaan oo waxay micnaha ugu fikiraan hadduu boordiyo roosa ka qaato oo kale, haddii aqabad imaado oo kale, in micnaha oo adiga bedelkaas aadhow aad isticmaashay. Laakiin ninkan bedelada ayuu iska dhameeyey, saas ayuu one down ku noqday. Okay, cayaartii adiga 91 daqiiqa markii goolkiis oo labaad laga dhaliyey, 2-1 ay tahay, Manchester xaalka uu ku xun yahay. 96 daqiiqo ayaa adi Manchester goolka barajada ay heshay. Cayaartii waxay ku dhamaatay 2-2 ayay ku dhamaatay. Manchester ilaa hadda guuli maysan gaarin. Sanadkii horena waad ogeeda Manchester afar kulan oo xiriir ah in la tumay, Europa Leaguena laga qaado, waad ogtahay. Manchester Tottenham way iska haysataa kulamada dhan. Manchester waa la iska haysataa. Manchester haddaad aragtobo Tottenham u sheeg. Waxaad ogaataa labada Manchester haddaad aragto Tottenham u sheeg. Tottenham laba Manchester way ka adagtahay xaqiiqadaas. Waxaad ogaataa heer Manchester barajada ay galeen. Waxaad ogaataa ninkii oo timajarataanka sugaya ilaa hadda xaalku wuxuu yahay. Laakiin Manchester unbeatenkeed ayay wadataa. Saddex kulan waa ay badasay, laba kulan draw ayay gashay, shanta kulan oo ugu dambeysay Manchester ay cayaartay. Waxaad ogaataa horta Manchester micnaha shanta kulan oo ugu dambeysay saddex waa ay badasay, labana bar draw ayay gashay. Ilaa hadda Manchester unbeaten waa shanta kulan oo ugu dambeysay. Waxaad ogaataa kulamo kale ayaa jiraan, saa hor kugu sheegay. Arsenal oo kale 7da fiidnimo ayay soo gelaysaa iyo bar. Waxaad ogaataa Chelsea oo kale 10-ka habeenimo ayay soo geli doontaa. Kulamadaasna waa kulamada dhim. Juve oo kale 7da fiidnimo ayay soo gelaysaa. Adiga cayaarta ugu dambeysa waa Chelsea iyo adiga saa wada ognahay kooxdan waxay ku jirtaa bottomka ugu hooseey Serie B ayay ku jirtaa, kaalinta ugu hooseysa ayay ku jirtaa. Kulankii hadda ugu dambeeyey koobkana waa laga soo reebay. Waxaad ogaataa waxay taagan tahay in micnaha kaalinta 20aad ayay ku jirtaa. 10 kulan markii la ciyaar, laba dhibcood bis ayay leedahay, ya laba dhibcood bis ayay leedahay. Kole waa arki doonaa koobkii horena Tottenham kooxdan waa laga soo reebo, Chelsea ayaa kasoo reebta, 3-4 ayaa ku dhamaatay. Kulankaasna wuxuu ahay kulan in abaan caadi ahayn ayuu ahay. Waxaad ogaataa kulamadii ugu dambeeyey ay tagay Chelsea iyo kooxda ay wada cayaareen. Waxaa ogaataa ay ka badiyeen 2024 ayaa ugu dambeysaan ku leeyahay, 4-2 loogu badiyay Chelsea gurigeed ahay. Waxaad ogaataa mar 2024 labo kulan xiriir ah ayaa laga badiyay Chelsea, laakiin ka bacdigeed maxaa dhacay? 6-2, 3-2 oo Chelsea ay ku badisay, afar saddex, shantii kulan oo ugu dambeysay saddex Chelsea ayaa badisay, laban kooxdan ayaa badisay. Saa wada ogna Wolves. Waxaad ogaataa kulankan waan arki doonaa adiga siduu noqon doono, dib ayaan ka imaan doonaa. Juve oo kale Turin ayaa wada cayaaray. Kulankaasna waa kulan in baan caadi ahayn. Tababaraha saa wada ogtahay Champions League xaalkiisa inuu xumay. Kole waxaad ogaataa saddexda kulan oo ugu dambeysay kulan draw ayaa la galay, kulan 2-0 Juve ku badisay, kulan laba kulan draw ayaa galay, kulan Juve ayaa badisay. Koleykaas waqti iyo waayaha ayaa u day doonaa. Kulamadaasna waa kulamada hadda soo dhamaada. Waa kulan Bayer oo kale adiga xaalkeeda wuxuu yahay haddaan kuu sheegay, Bayer waa adiga 70 iyo waxay mareysaa iyo 80 daqiiqa ayay sii socotaa Bayer, waa 1-1 ee loo Borussia Dortmund. Adiga 81 daqiiqa ay mareysaa, 1-0 ee leedahay Borussia. Waxaa malaysaaba Borussia Bayer hakadka lagu hakaday Borussia in ay ka faa'iidaysayso, in saddex dhibcood ay soo qaadayso. Ya okay, saxaabteeda, kulamada kalena dib ayaan ka imaan doonaa. Haddaad hore la joogteen, waxaa kule aad iyo aad aad umahadsanta. Haddaad naga maqanta markaad ugu horeysa ay tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum.